100 qofood oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka iyo 13 askari oo reer Mareykan ah ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ahaa ee qarax ee lagula egtay garoonka diyaaradaha ee Kaabula, caasimadda dalka Afghanistan, ee 26-dii Agost ee sanadda 2021-kii. Arrintan ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump maruu hadlay ayuu ku tilmaamay inay tahay nasiib xumadii ugu xumeyd iyo fadeexadii adduunka ee taariikhda abid ee qabsata ee reer Mareykan uu ku tilmaamay tan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump maruu hadlay ayaa sheegay in tani ay tahay fadeexad aada u weyn, islamarkaana dalka Mareykanka ay u soo hooyatay ceebaanu u soo hooyin weligeed intay ay jirtay ee wadanka ee Mareykanka. Khudbadiisa ugu horreysay oo uu jeediyo Kongareeska madaxweynaha dalka Mareykanka kadib xafiiskiisa markii mar labaad oo dib ula wareegay, wuxuu soo hadal qaaday qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kaabul, isagoo ku tilmaamay xilligii ugu ceebta badneed taariikhda dalkeena, ayuu yiri maruu hadlayay. Si lamid ah madaxweynaha ayaa mar dhoweed uu hadlay wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in la helay qofkii ka dambeysay gacantii argagixisnimada ee falkaasi geysatay, isagoo tilmaamay in qofkaasi uu ahaa mas-uulka ugu sareeyo ee falkaas qaraxaasi oo geyso iyo dadkaasi kooxdaas isku xirka oo ninka ugu sareeya uu ahaa. Wuxuuse kale tilmaamay Donald J Trump in falkaas wuxuushnimada oo hadda u socdo qofkiisana oo wajihi doono seefta cadaaladda hadduu Alle idmo, siduu hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa soo hadal qaaday islamarkaana sheegay in qofkaasi oo si deg deg ah uu u wajihi doono cadaaladda Mareykanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gaar ahaan dowladda Bakistan oo gacan ka geysatay soo qabashada ee bahalkan, ayuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump habeennimadii Isniinta ah uu hadlay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa bayaan uu soo saaray ugu mahadceliyey madaxweyne Trump oo ka mahadcelinta doorka Bakistan iyo taageerada dadaalada ee ka dhanka ah argagixisada oo gobolka oo dhan, ayaa lagu yiri mar kale qoraal ka soo baxay dalka Bakistan. Qofka la soo qabtay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa madaxii ka dambeeyey qaraxii Kaabuul oo ay ku dhimatay 13-kii askari ee reer Mareykan ah iyo muwaadiniin u dhashay dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu cadaalad ay marsiin doonaan qofkaasi, islamarkaana aanu cafis aan lahayn. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, haddaba sidee Bakistan ka soo heshay ee qofkan isagoo dhuumaaleysanaya? Waxaase la sheegay in buuraha u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan ee xuduudda ah in lagu soo weeraray, islamarkaana ciidamada reer Bakistan ay gacanta ku dhigeen hogaamihii ugu sareeyey ee kooxda ISIS ee u qaabilsanaa ee dalkaasi Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Bakistan ayaa la sheegay in mowqifkeeda ugu dambeeyo Afghanistan ay ka aaminsan tahay inuu yahay mid argagixisnimo ah, islamarkaana aanu weli ku qanacsaneen xukunka hadda uu ka socdo ee nidaamka Islaamiga ee ka socdo dalka Afghanistan.